Laakiin waxaa muhiim ah, cajiib ah, Ilaahay siduu u cabiray. Wuxuu yidhi: "Id talaqawnahu bialsinatikum." Qofka bini aadamka akhbaarta xaggee ka helaa? Dhagihiisa. Dhagtay kusoo dhacdaa, maskaxday martaa, waa la ajasmagareeyaa, masaxbaa ma khaladbaa, kadib bay afka usoo gudubtaa. Qoladan Ilaahay wuxuu ka cabiray maskaxdii iyo dhegtii waxba ma marayaanba. Talaqawnahu bialsinatikum, halkaana information ka soo gelaya, isla meeshii buu ka baxaya. Qofku marka maba lahaba maskaxdii iyo dhegtii iyo wixii wax maqlaysay, wixii wax kala process garaynayay shaqayn mayaan, waa frozen.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Salaan aad u sarreysa kadib, walaalihii ku xirnaa barnaamijkeenii Awoodda Alle iyo Qur-aanku inuu yahay daawo, insha Allah tacaala videoyadii aan Kenya kasoo duubay, biidni illahi tacaala waxaan isku dayayaa intaan joogo inaan soo gudbiyo insha Allah tacaala. Maanta waxaan joogaa magaalada Brisbane ee dalka Australia. Waxaan insha Allah tacaala maanta soo booqanay walaalkeen ah imaamka masaajidka Maruuka ee ku yaala magaalada Brisbane. Walaalkeen insha Allah tacaala waxaan aada u rajeynaya Ilaahay subxana tacaala inugu anfaco muxaadaradiisa. Waxaanan ka codsanayaa su-aalo aan jeclaystay inuu bal noo tataabto, dadkiina uu yani anfacda baan walaalkeen ugu nimid inaan weydiino insha Allah tacaala. Sheekh Daa'ud, kusoo dhawow. Waxaa ku daawanaya walaalo aada u fara badan oo dhowr kun oo qof ah insha Allah tacaala. Aanan rajeynaya kelimadaadu inay anfici doonto biidni illahi tacaala. Waxaan jeclaysanay maanta cudur dadka ummadda Soomaaliyeed aada ugu fara badan in aad insha Allah tacaala bal aan wax kaa weydiino, noo taabato. Cudurkaasoo ah yacni qof kasta waxa ku turagtaynta la yidhaha Soomaalida ku badatay, qof kasta waxa uu maqlo isagoo ka fiirsan buu dadka usii gudbiyaa, qofka qaadaana dadkii kaleeto usii gudbiyaa, ilaa marka dambe wixii ay dadka o dhan dhibaato u geysato. Maalan qof baa tusaale ahaan wax gaaraya, waxaa laga yaabaa in amar Alle iyo qaabab Ilaahay subxana watacaala ka mid ah imtixaanaadka u bixinay inay tahay. Waxaa laga yaabaa ereygii in si kale inta loo yidhaahdo dadka ay isla dhex maraan waxyaabaha. Marka insha Allah tacaala ay bal arrintaasi shareecada ka qabto inoo dulmar insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waqtiga fitantu dhacdo oy fitantu badan tahay, sida sabanka hadda aan ku jirnoo kale, inta badan waa caadi waxaa bata kutirikuteenta iyo hadallada oon dadku hubsan. Eray aada maqasho ama si gooniga kugu soo gaaro, isla markaana adigoon hubsan aad iska sii faafiso. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu aada uga digay aayaadka Qur-aanka iyo sunnaduba in qofku waxa uu maqlo, run iyo been waxay doontaba ha noqotee, uu iska sii daayo oo sii gudbiyo. Xadiiskii Saxiixulmuslim ku jiray, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Xafsa ay warinaysay, wuxuu yihi Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam: "Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka waxaa dembi ugu filan, dembi waxaaba ugu filanba wax kasta oo uu maqlo inuu sheego. Oo intaa keliya. Been ma abuuran, ma alifin, wixii ma samayn, xataa waxba kuma darin, laakiin intii uu maqlay keliya buu naqliyey oo dadka usii gudbiyey. Intaasaa qofka dembi ugu filan buu yidhi. Maxaa yeele caqliba Ilaahay siiyey, waxay ahayd inuu waxa inta kala baaro, uu sida ay yihiin maqaamkooda kala dhigo, hadduu arko inuusan wax suuban ahayna aanu sheeginba. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala ayaa markuu xadiidkan fasiraya wuxuu yidhi: "Fainahu yasmacu fii caadati asidqi waalkadib." Qofku sida caadada ah wuxuu maqlayaa run iyo beenba, wax maalintaa dhagaha kusoo dhacaya run iyo beenba way isugu jiraan. Faidaa xadatha bikulli maa samic, hadduu marka sheego wax kasta oo uu maqlo, hadduu faafiyo, faqad kadaba liakhbaarihi bimaa lam yakun, warkii waxaan ahayn buu ku daray, yacni been buu sheegay wax kasta. Wuxuuna yidhi marka: "Walkadibu alakhbaar", in warka laga been sheego, kadbu lakhbaar can shay bikhilaafi maa huwa walaa yushtaratu fiihi atacamud, waa wixii waxaan ahayn oo aad sheegto inaad u qasadayna khasab ma ah, shardi kuma jiro. Haddaad iska tiraahdo intaad maqasho aad sheegto oo soo gaarto aad sideeda u sheegto, waxa weeye qayb baad ka noqonaysaa. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: "Walaa taquf fiima laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara Waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ka istaag buu ha ku joogsan, hana istaagin waxaan aqoon kugu jirin, war aadan ogeyn, arrin waxay tahay aadan garanayn, wax waxay yihiin aadan aqoon, ha ka hadlin. Sababtu maxay tahay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aragga iyo magaca iyo maqalka iyo fu'aadka intaba Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira uu ku weydiinaya. Haddaadan marka ogeyn iska daa. Walihaada ba rasuulku sal alla alay wasalam xadiidkii rawaahu Imaam Bukhaari uu warinayay, Muqiir ibnu Shucba, xadiiskii dheeraa, wuxuu rasuulku sal alla alay slam qeyb ka mid a xadiiskaa ku yidhi: ina Allaha kariha lakum qiila waqaal wa kathrata asu'aal wa idaacat almaal. Ilaahay wuxuu idiin nacay oo necab yahay inaad samaysaan qiila waqaala, waa la yidhi, maxaa la yidhi, saanay tidhi, waa la yidhi, kan qiila waqaala, Ilaahay waa necab yahay. Wa kathrata su'aal, su-aasha badanna Ilaahay waa necab yahay. Maalkoo la dayaco oo meel aan fiicnayn lagu dayacana Ilaahay subxaana wa tacaala waa necab yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay aayad Qur-aanka ka mid ah xilligii rasuulka sal alay wasalam, xilligana taagan aynu joogno, marka dadka akhbaar iyo war u yimaado qaabkay u dhaqmaan dadka badidooda, majoritygoodu qaabka ay u dhaqmaan markay wax maqlaan, markiiba warbaa soo boodaya, qaabka warka ay ula dhaqmaan. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Hadduu u yimaadaa la yidhi war amni aw alkhawf, ama nabad ama cabsi, wax un dadka khuseeya, wuxuu doonaba ha noqday, war fiican iyo midaan fiicnaynba, markuu soo galo adaacuu bih, way sii faafinayaan dadku markiiba. Intuu qaada, ma maqashay waxa la yidhi, ma maqashay waxa dhacay, ma maqashay sida la yidhi, adaacuu bih. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: walow raduuhu ila arasuul, hadday laakiin rasuulka u soo celin lahaayeen, wa ilaa uli lamri minhum, ay ilaa uli lcilmi minhum, dadka arrintani khusayso hadday kala tashan lahayen, war waxaani ma jiraan mise ma jiraan ay odhan lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa arinta warkaasi siduu ahaa ula soo baxaya way ogaan lahaayeen. Yacni qofka doonaya inuu xaqiiqda ogaada wuu ogaan lahaa xaqiiqda. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuh, haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa aysan ahaan lahayn, latabactum ashaytaana ilaa qaliila, shaydaan baad raaci lahaydeen wax yar oo idinka idinka mida mooye, kulligiin shaydaan baad raaci lahaydeen. Idan dadka caadada abaa waxay tahay caadan inay qofku markay akhbaarta sidaa u helaan ay mataqaanaa markiiba iska faafiyaan. Sidaas darteed ba Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala markuu aayadda ka hadlaya wuxuu yidhi: alinkaaru calaa man yubaadiru ila alumuur qabla taxqiiqiha. Aayaddani waxay naqdinaysaa oy ka hadlaysaa qofka la degdega warka intuusan hubsan. Wixii buu maqlay waa iska sheegay, fayukhbiruhaa wayunshiruhaa waqad laa yakuunu laha sixa, wuu sheegayaa, wuu warinayaa, wuu tabinayaa iyadoon warku asal iyo raatoona lahayn. Idan sidaasi darteed bay diinta Islaamku uga hadashay waxyaalaha aan asalkii raadka toona lahayn in qofka muslimka uu iska hubiyo, uu ka digdoonaado, uu ka taxdiirnaado.
Sheekh Daawud, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, Ilahay subxana watacaala ka abaalmariyo. Waxaad inoo sheegtay in warkii la maqlaba lasii qaadqaada inay dhib tahay. Marka ma jirtaa jid xal fiican oo fudud oo Islaamku uu yani manhaj ahaan Ilahay nooga tegay subxana watacaala, Islaamku uu noo dejiyey? Ma jirtaa qofkii uu ku gaari kara xal?
Sax.
Muxuu qofku sameynaya? Maxaa lagula talinaya walaalaha? Ilan maalin walba waxaa jirta in hadaladii ay kusoo gaarayaan iyagoo runa, iyagoo been ah. Marka maxaa manhaj ahaan maxaa laga doonayaa in aan insha Allah tacaala sameyno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Manhaj ahaan diinta Islaamku waa diin kaamil ah, waxna kama tegin. Qofka muslimkaana wada cad oo uu raacu leeyahay. Markay marayso akhbaarta iyo wararka aynu helayno maalin walba ama qofka muslimkaa soo gaaraya, qaabab diinta Islaamka u dejisay oo lagula tacaamulo ama lagula dhaqmaa jirta. Wax khaldan baa kusoo gaari kara, wax saxsan baa kusoo gaari kara, wax haafna khaldan yahay haafna saxsan yahay kusoo gaari kara. Marka arinta u horeysa ee diinta Islaamku ay u dejisay oo u baahan marka war aad hesho ama war kusoo gaara inaad qofka biniaadamka muslimka ay qaato, waxa weeye waxaa la yidhahdaa alta'ani watarawi, inuu qofku deganaan sameeyo uuna dulqaad leeyahay. Warku markuu kusoo gaaro waxaa laga yaabaa war kaa naxshaa inuu kuu yimaan karo, beenna ay tahay, war aadan jeclaysan inuu kusoo gaari karo, war intuu kaa farxiyo farxaddu kaa tira badato ood qiyaastu kaa lunto inuu kusoo gaari karo. Marka waxay doontaba ha noqotee, farxad iyo naxdinba, qofka marka warku soo gaara arinta koowaad ee qofka muslimka looga baahan waa inuu degan yahay, dulqaadna leeyahay. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam xadiiskiisa waatuu ku lahaa: alta'anii min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Deganaanshaha iyo dulqaadku Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen.
Degdeguna shaydaan xaggiisu ka yimid. Marka qofka markiiba marka akhbaarta kusoo dhacdo, hadduusan isdejin, waxa marka u horeysa intuusan tallaabo kala qaadin, shaydaan baa kaga faa'iidaysanaya. Soo marka koowaad wuu isdejinayaa, wuuna deganaanayaa. Markuu isdejiyo oo warkii uusan saamayn ku yeelan isaga shucuurtiisii iyo actionkiisii, tallaabada labaad ee u gudbaya waxay tahay atathabutu fi lakhbaar. Markaas wuxuu raadinaya warwarku ma sugan yahay mise ma sugna. Waa degan yahay, ogow, haddaanu deganayn maba raadin karaba. Markaas wuxuu raadinaya in warku sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku
يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، اجتنبوا كثيرا من الظن.
Hadduu qof faasiq ah idiin yimaado, caddeeya, hubsada. An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Walihaada Xasanu Lbasri raximah allahu tacaala wuxuu ohan jiray: almuslimu waqaaf xataa yatabayan. Qofka muslimka ahi waa istaagsan yahay, khalaas, warku markuu yimaado halkaas taagan yahay ilaa ay u kala cadaato, war ma xagga, ma saxba, ma beenba, ma khaladba. Waa waqaaf qofka muslimka ah. Sidaas darteed ba waxaa saas looga baahan yahay qofku inuu tabayun la yimaado. Tallaabada labaad inuu warkii hubsado. Arrimaha ka mida in la hubsado waxaa ka mida qofku tabayunka ah inuu fiiriyo intaanu hadalka hadlin ama akhbaartan naqdin ama akhbaartan faafin, cawaaqibka ka imaan kara wuxuu yahay, maxaa ka dhalan kara haddaa warkan tiraahdo adoon hubsan, maxaa ka dhalan kara. Walihaada Ilaahi subxaana wa tacaala koox dad ah buu sheegay iyo qaabka ay akhbaarta ula mucaamilaan markay helayaan. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadka xadiisulifkiga ka hadlayeen: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Markaad helayseen oo idinku soo gaaraysay akhbaarta carabkiina, carabkaad ku receive garaynayseen oo warka ku helayseen, wataquuluuna biafwaahikum, afkana waad ka oranayseen oo markiiba waa gudbinayseen, maa laysa lakum bihi cilmun, wax aadan cilmi u lahayn, wataxsabuunahu hayinan, waxaad u malaynayseen wax easy inay tahay, fudud, laakiin wahuwa cinda Allahi cadiim, Ilaahay agtiisa waa weynta. Waxaa laga yaabaa marka war yar oo iska fudud oo adiga aad easy kuula ah, Ilaahay agtiisa inay wax weyn yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah, cajiib ah, Ilaahay siduu u cabiray. Wuxuu yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum. Qofka bini aadamka akhbaarta xaggee ka helaa? Dhagihiisa. Dhagtay kusoo dhacdaa, maskaxday martaa, waa la ajasmagareeyaa, ma saxbaa ma khaladbaa, kadib bay afka usoo gudubtaa. Qoladan Ilaahay wuxuu ka cabiray maskaxdii iyo dhegtii waxba ma marayaanba. Talaqawnahu bialsinatikum, halkaana information ka soo gelaya, isla meeshii buu ka baxaya. Qofku marka maba lahaba maskaxdii iyo dhegtii iyo wixii wax maqlaysay, wixii wax kala process garaynayay shaqayn maya, waa frozen. Afkuu ka helayaa, afku kaga soo dhacaysa, afku sidiisa uga sii daynaya. Id talaqawnahu bialsinatikum. Markuu qofku marka tallaabada labaad hubsado oo warkii hubsado, haddii warka uu u soo baxo inay saan tahay, tallaabada saddexaadee looga baahan yahay waxay tahay xusnu dan, inuu qofka wanaag u falay. War warkan qofkan waa ka yimid, xumaan adigu ha ka filin. Markiiba waxaad samaysaa qofka malaha u wanaaji. War waxaa dhici karta inuusan fahamsanayn, waxaa dhici karta inuu si khaldan wax u arkay, waxaa dhici karta inaysan arrintu sidaan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adan ina bacda danni ithmun. Danniga iyo malaha ka fogaada. Qofka marka mala xun ha ka qaadanin markiiba, xataa haddii warka aad heshay uu saxsan yahay, qofkan malaha u wanaaji. War wuxuu bal horta adoobsado amay saan tahay ama sidaan tahay. Marka saddexdaa waxyaalada hadduu qofku la yimaado, xaqiiqatan insha Allahu tacaala wuu badbaadaya.
Maasha Allah, baarak Allah fiik sheikhuna. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankaaga xasanaadka ha ku saaro. Sheikhuna, haddii ay shareecadii ka hadashay wararkan laisla dhex marayo, hadday manaahij iyo yani manhaj u dejisay qaab loo xalinayo arrinta haddii lacala timaado, maxaa sababay in dadkii ay isla dhex maraan wararka noocaas oo kale ah, oo ay dhacdo qof miskiin ah oo dhib gaaray in dhibkiisii lagu sii dhibaateeyo, oo dadkii yani inta hadala isla dhex maraan dhibaato badan ay ka timaado? Maxaa sababay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaala dhowr abaa sababa inay waxaan dadka muslimiinta ah ishaacada iyo qiila waqaalada iyo kurakuteentu inay faafto, marka laga reebo cilmi darada, marka laga reebo deganaan la-aanta, marka laga reebo waa xubsashi la-aanta, intaasoo dhan marka laga reebo oo dadku ay wada hayso, haddana waxyaalo kalaa sababi kara. Qofku isagoo degan, isagoo wax xubsaday baa laga yaaba haddana waxay ku faafaan oo haddana warkii galo. Waxaa sababi kara waxyaalahaasoo ka mid ah waxyaalaha sida dadka ku faafiya. Waxaa ka mid ah waxa ay culimmadu yidhaahdaan Qofka warkan faafinaya inuu yahay qof fasiix ah, hadalka wuxuu u dhigayaa si cajiiba, waa soo abaabulayaa, basbaas iyo cusbuu ku darayaa, isagoo habaysan oo dhagal la qabta aan lahayn buu dadka dhex gelinaya. Marka wuxuu waa habaysan yihiin. Qofkii marka ma aan taxadarin markiiba warka waa qaadanaya, waa galaya, warku waa isku aadaadan yahay, si fiican buu isugu habaysan yahay. Walihaada baa dadka munaafiqiinta Ilaahay muxuu lahaa? Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamahum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Marka ay hadlayaan isagoo munaafiq ah, dee dadku ogyihiin inay munaafiq yihiin, markuu hadlayo haddana waa dhegaysanaysaa, waa qof hadal yaqaan ah oo hadalka isi saaraya oo kelmadda sideeda u qaybinaya oo xujaj iyo alaaba saaraya. Marka waxaa ka mid a waxyaalahaasi in qofka warkan faafinaya uu warka u dhisayn gareeyo una habeeyo qaab dadka ay u geli karto. Xadiidkii rasuulku sala Allahu alay wasallam, Cumar ibn Khataab waatuu ku lahaa, rasuulku sal ly slam waatuu lahaa: ina akhwaf ma akhaafu calaa ummati, waxyaalaha ugu badan ee aan ugu cabsi qabo ummadayda waxay tahay kullu munaafiqin caliimi lisaan, mid kastoo munaafiqa haddana hadal yaqaana, hadalkiibuu yaqaanaa suu u dhigayo. Marka taasi waa mid in qofku si habaysan u dhigo, dadkana si easy oo tartiiba ay u gasho. Waxaa ka mid ah arrimahaas qofka warkan wada oo faafinaya inuu yahay qof dadku dhegaysanayaan. Qofka markaa dee aad ku leedahay sumcad xaggiisa uu kugu leeyahay, qof kugu dheer uu yahay, ama saaxiibtinimo ha noqoto, ama midaad isku xisbi tihiin ha noqoto, ama midaad isku aragti tihiin, ama midaad arrimo ka midaysan tihiin, warkiisu si tartiibu kuu gelaya, shaki kuguma jiro. Marka adoon waxba iska hubin baa laga yaabaa warkiioo khaldan inuu ku galo. Waxaa ka mid ah waxyaalahaasoo kale dadka ishaacada ku faafiya, warkan la faafinaya laga yaabaa dadka qaarkii inay u fiican tahay, yani arrin aad wadatay bay sabood garanaysaa, warku waa waran jirinoo beena, laakiin arrimahaagii bay taageeraysaa. Arrimahaas marka uu qofku taageerayo, arrimaha taageerada ah ayaa waxay sababaysaa in warkii si fiican uu dadkii u galo. Allah subxaana wa tacaala aclam.
Maasha Allah, sheekhuna, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo miisaankaaga xasanaadkana insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku saaro. Waxaan rajaynayaa walaaluhu waa fahmay shareecadu waxay ka qabto in wararka laisla dhex maro. Ilaahay subxana watacaala talooyinkii uu ka bixiyeyna waxaan rajeynaya kulligood wada dhegeysteen insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa biidni rabbina tacaala in hadda kadib dhibkeena uu ka yaraado, dadka masaakiinta ah dhibaatooyinka gaareen, muslimiin iyo gaalo, cid walba oo maanta wax ku dhacaan in aynan ku fakerin dhinaca khaldan markiiba, inaynan la aadin, mar walba isku dayn inaan khayrka u rajeyn insha Allah tacaala. Aan joogo insha Allah tacaala waxaan isku dayaa fiidiyoyada inay isdaba joogaan biidni illahi tacaala, sheikhana aan hadba mowduuc soo diyaariyo oo aan weydiiyo, su-aalo ka weydiiyo idinkana insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad usoo ducaysaan wadaadka iyo masaajidka iyo walaalaha muslimiinta ahee Brisbane ku nool intaba inaad usoo ducaysaan. Pageka masaajidkana aad like garaysaan oo la socotaan oo follow garaysaan. Haddii aad YouTube isticmaashana aad subscribe garayso insha Allah tacaala, si aad ula socoto mar kasta barnaamijyada uu sheikhu insha Allah tacaala soo gudbinayo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.